Waa marka ugu horeysa horta waxaa jirta inaan ogaano in qolo kasta oo meel haysata ay nacab tahay in qolo kale kusoo baxdo, oo siyaasiyiintu ma ogola siyaasiyiin kale oo mucaarad ku noqdo oo urur xisbi cusub ma ogola, dhaqaaliyahanada sidoo kaleeto, kuwa lacagta sidoo kale. Sidaas lamid ayaa wadaadada diinta haysta oo ku haysta monopoly waxaa la dhaho ku haysta, waxay aada ula dagaalamaan in qof kale oo diinta yaqaana uu kusoo baxo oo uu markaas diintii u sheego si ama to siday dhahayeen ka yaro duwan ama si ka fiican oo ka qurxoon uu usii sheego ayay ka hortagaan. Taasna waxaa sababaya, sida aada la socon kartaan, qof walba caqli la garanayo, diinta ama diinta Islaamka waxa ay muddo dhanba ahayd sida diintii Kiristaanka iyo Yuhuudda iyo ka horreeyey ay u gashay laynka ganacsiga u gashay, oo ah qofku inuu dadka maskaxdooda uu qabsado si uu markaas maalkooda iyo muruqoodaba u qabsado. Hadda sidaasoo kaleeto marka sidaas si lamid si ah ayaa qisadani ay ku salaysan tahay, oo magaalada Islii, magaalada Nairobi, waxaa fadhiya sheekh la dhaho Sheekh Shibli iyo Sheekh Umal iyo nimankaas iyaga ah. Marka ninkan waxa ay ku weerarayaan Sheekh Cabdulqaadir Kashka waxa ay tahay in ay dareemeen inuu ninkaanu ku yahay khatar ama threat, sida ay iyagu dadka diinta ugu sheegayaan. Sida ay iyagu dadka diinta ugu sheegayaanna waa si aan ahayn ka barax la-ayn dana gaar ah, waa si ku salaysan dana gaar ah, taasoo ah in dadka si toos inta loo qabsado lagu qasbo dadkaasi inay iyaga oo aan is ogeyn ama is og ay maalkooda ku kharash gareeyaan nimankaas oo dhahayo culummada u dhiiba, oo difaacayaan intaa oo leeyihin culummada wax ka sheeg laga sheegin, culummadaha loo dhiibo, culummadaasaan yeeshay. Marka taas oo gaarsiinaysa, taasuna waa midda Ilaahay mar walba nooga digayay Qur-aanka, oo ah in aan qof culummo ahaan lagu caabudinin, oo qofkaasi waxa uu noqonayaa marka dambe qof uu kibriyaa galo oo heer caabudis noqda. Marka anigu hadda maadaama su-aal kooban ay tahay, aayado ma daliilinayo, laakiin boqolaal aayadood baa sheegaysaa oo taa ka hortegaysaa. Ujeeddadan waxay tahay nimanka iyaga ah oo Islii u fadhiya, dadka usoo jeexaya ama Yurub ama meel kale usoo maraya, halkaa isbaar ahaan ugu fadhiya, oo runtaan dhihi karno waa magafo kale, magafihii magafo lamida la sheegi jiray ay noqotay taas ayaga ah, oo marka iyagu aada uga taajiray, uga lacagaystay oo ugu noolaaday, waxay aada ula dagaalamayaan in qof aqoon lehi soo baxo oo ama buug la qoro ama wax wanaag ah horumara la sheego ama xataa diinta sax loo sheego. Diinta sida ay marka ayagu sheegayaan, anigu maadaamaan jaamacado sare uga soo baxay diinta Islaamka oo Jaamicat Al Azhar iyo Jaamicat Alcaalamiya Almalaysiya uga soo baxay, waxa aan sheekada ku arkaa in waxa badanaa culimmadaas Islii joogta ay daliishadaan ma ahan Qur'aanka, waxa ay ku salka ku hayaan axaadiid aan la hubin in ay sax yihiin iyo in kale, aanan waafaqsanayna dhaqanka Islaamka ee rasmiga ah oo Qur-aanka ku qoran. Isla markaasna waxa ay haddana intaa keliya kuma ekaa ee waxa daliilaha ugu weyn ay tahay, haddaad aragto aada ogaan doontaa, mid walba marka wax la weydiiyo waxau leeyahay culummadu waxay ka yiraahdeen, culummadu waa xaaraantimayeen, culummadu sandhaa, culummo wax la dhaho oo naloo tilmaami karo oo la dhihi karo waa hebel iyo hebelna ma jirto. Marka culummo unbaa la iska yiraahdaa, waa wax aan mugdi ah oon jirin oo mala'waal ah weeyaan. Waa midda kaleeta waxaa la leeyahay marka waxa la daliilsanayo qofka waxaa la yidhahdaa sida Sheekh hebel uu ku qoray kitaabkiisa hebel hebel hebelow, boggiisa intaas safxada kida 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 waxaas lagu qoray, sidaasuu yiri. Hadda nin wuxuu qoray weeyaan waxaasi, meesha qof kalena uu ku doodayo war Ilaahay baa aayaddaas lambarka intaa leh suuraddaas ku jirta sidaa sidaa ku yiri. Marka dadweynihii ayaa waxaa keliya oo laga rabaa in ay noqdaan cadaalad oo ay eegaan qofka aayad Qur'aana soo daliilsanaya iyo qofka Sheekh hebel wuxuu qoray soo daliilsanaya, inay iyagu cadaalad u kala saxaan. Laakiin waxaa jirtaa in dadweynihii iyaga laftigoodu marka ay arrinta halkaa taagan tahay waxaa ku dhaca cudur la yidhaaho Stockholm syndrome. Stockholm syndrome oo ah dadkii iyaga la badbaadinayey baa iyaga qudhoodii xabad kaala soo horjeesanaya, oo iyagii marka aad tiraahdo war hadda Qur-aanka wax lagaaga sheegayaa, automatic horey kaala soo boodayan, waxay leeyihiin kuwaasa u tagay, waxay leeyihiin waa Qur'aani, waa caqlaani, waa hebelow. In qof Qur'aan lagu caayo baan maanta haynaa oo ay ceeb weyn noqoto, qof in caqli lagu caayaan aragnaa oo wax weyn ceeb weyn noqoto. Waxaan arkaynaa qof cilmi in lagu caayo ay wax weyn noqoto. Waa caqlaani, waa cilmaani, waa Qur'aani, waa waxa ugu weyn oo maanta laysku dilo.
Waana wixii la rabay in ay nolosha ku socoto, diintuna ku socoto. Marka sidaas darteed baa waxaa jirta dagaalku waxa uu ku salaysan yahay dagaal dhaqaaleed. Dagaalkaas dhaqaaleed marka weligeed bay culimmada kusoo jiri jirtay. Culimmadu mar walba waxay isku lamaanin jireen dadka madaxda iyo ah siyaasiyiinta ah si ay markiiba ay halkaas jago ugu gaaraan, dhaqaalahooda ugu helaan. Hadda marka wadaadkan isaga ah ee reer Canada waa wadaad si saxa oo cadaalad oo si caadi ah diinta Islaamka u sheegayay. Si weerar ah baa lagu soo qaaday, keligiina ma ahayn, waxay ahaayeen rag aada fara badan. Arrintuna intaa way ka horreysay oo Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli mar kastaba qof kasta oo Soomaaliya oo ama siyaasad ka hadla ama wax article qora ama buug qora oo aysan la dagaalaminin waa qof dhif ah, waayo waxay nacayaan inta yar oo ay dadka u sheegaan in yar ka baxsan in la sheego. Waxay ilaashanayaan xerada ay dadka ku haystaan. Anugu marka intaas baan leeyahay, su-aashaas uga jawaabayaa.